Waa tahay, adoo ka mid ah orodyahanadii, hadda saaka waxaad isku diyaarinaysaan orodkii oo kama qabanqaabadii ugu dambeysaa socota. Arrintaa dareenkaagan doonaya inaad ka cabirtood, magacaaga aad ku bilowdid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Magacaygu waxaa la dhahaa Shibcaan Maxamed Ismaaciil oo u ordaya gobolka degmada Gacan Libaax. Markaa saaka horta waa orodkii ugu horreeyay ka qayb galo ee wasaaradda ciyaaruhu iyo dhalinyaradu qabato. Saaka dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan ugu faraxsanay horumarkaa dhalinyarada loo sameeyey, dowladdana waan ku ammaanayaa. Markaa saaka waxaan leeyahay waqtigii dowladdan waxa weeyaan dowladdii la shaqeynaysa dhalinyarada, markaa waa nin iyo taagtiin iyo tamartiin.
Mar haddii orodkii bilaamayo, guul intee leeg baad doonaysaa inaad ka soo haysid ood rajaynaysaa?
Horta markaad tartamayso guul iyo guuldarraba waa loo soo diyaargaroobaayo. Haddaan guulaystana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddii aanan guuldaraystana oo layga badiyana dee kolley mid walaalkiinba guulaysto waan hambalyanayaa. Markaa labadaba waanu diyaargaroobay, guul iyo guuldarraba, nafteedana waan tijaabinayaa.
Mustaqbalka dhow magu rajo weyntahay in orodka orodyahanada rag badan oo caan ku ah sida Cabdi Bilow kalea jira in magacaagu saasoo kale uu noqdo oo ummadda bulshadeenu dhan ay kugu barato oo kugu?
Haa, haamigaygu sidaa uu yahay inaan guulo badan Somaliland u soo hooyo oo aan noqdo dee ciyaartoy caana oo la yaqaano orodyahana oo weliba ka qayb gala orodada waddamada caalamka sida Mo Faarax oo kale. Waan jecelahay inaan ku guulaysto weliba, maasha Allah.
Inankan igu dhib. Waa tahay, arrintaa orodka maanta qabanqaabadii u dambeysaa socota, arrintaa orodka seed ugu diyaargarowday adiga shakhsiyadadaada?
Wallaahi ani waxaan ugu diyaargaroobay horta.
Horta magacaaga ku bilow.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdixakiin Ismaaciil Aadan.
Waa tahay.
Waxaanan training badan baan sameeyaa, maalin walba iyo galab walba waan orodka waan galaa. Waxaanan doonayaa insha Allah inaan guul soo hoyo. Saan rajaynayana waxa weeyaan inaan kaalinta koobaad galo. Inkastoo kubaddu tahay barcad iyo bar madow, haddana guuldarriyo guul baan filanaya.
Kolley gobolkeeda ordaysaa?
Ya.
Gobolkeeda ordaysaa?
Waxaan u ordaya Gabiley baan ordaya.
Gobolka Gabiley. Gabiley waa gobolkii wax soo saarka. Insha Allah guul baanu ku rajaynaynaa.
Insha Allah, insha Allah. Waa halku Mo Faarax ka soo baxay.
Tartanno hore ma qayb gashay?
Maye, kana igu horreeya. Insha Allah kana rajaynaya inaan Mo Faarax iyo raggaasoo kale aan noqon doonaya.
Rajadaada ma ku rajo weynta inaad orodka sii wadid?
Insha Allah, insha Allah, haa, saasaan halkaasaan kainaya, kama hadhayo.
Kaftanayga ahaatee, ciyaartooyda dhinaca orodka ee Gabiley ma helaan tartanno oo dhinaca lagu dhiirigelinayo dhinaca orodka?
Way helaan, way helaan. Xitaa haddii aanay jirin ay maxadan guddoomiyooga amba wasaaradooda kale aanay usoo qabanqaabin tartanadaasoo kale, anigu anaaba dixda ku sameeyaba, anaa dooxa iska dhex xararabo training anigaaba iska wasaaradda.
Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa jaaniskaad nala wadaagtay. Yaa ku dari karaa?
Ayada mahadsantahay.
Yaa ku dari karaa?
Open your hands.
Waa tahay, kuwan daawadayaal waa qaar ka mid ah orodyahanada oo waxay ka kala socdaan gobollada kala duwan ee dalka. Waxay ka qayb geli doonaan maaratoon lagu qaban doono caasimadda Somaliland. Hadda ku bilow magacaaga. Yaxyo, gobolkeeda ordaysaa?
Hadduu la yidhaho gobolka Gabiley baan isleeyahay.
Gobolka Gabiley. Doorkan gobolka Gabiley xoog bay uga soo qayb gashay miyaa?
May, saan rajaynayna inaan guul soo inaan doonaa.
Oo gobolka Gabiley maxaa la odhan karaa tartanadii hore dhinaca orodka tartankan wuu kaga duwan yahay?
Kan hadduu la yidhaho waxaan doonaynaa in xooggaan saarno oon Gabiley dhalinyaro kale badan oo jirta oo oradaa way jirtaa oo imika training badan samaysaa. Insha Allah waxaan doonaynaa dee iyagana in aan halkan aan keenno, iyaguna ay isku soo daraan hadduu la yidhaho, anuguna aan isku soo rajayno.
Yaxyo, kaftanahiga ahaatee, ma la odhan karaa in waxaaba lagaga hortegi karaa sida qabyaaladii iyo qaadkii iyo waxyaalaha bulshadeena saamaynta kuloo kale, ma lagaga hortegi karaa dhinaca orodka oo kale iyo ciyaarahaba?
Insha Allah dee horta dhinac walba u dhici kartaa magaranaysa. Marka waxaan rajaynayaa dee in gobolka horta aniga inankan igu horreeyay baan waxaan rajaynaya inaan u soo baxay oo aan gobolka xitaa dhinac kubadda hadday noqoto dhinac walba diyaar baan u nahay hadduu la yidhaho.
Waa tahay daawadayaal, inahaasaynu kusoo gabagabayn doonaa dhinaca muuqaal qaadista. Waa anigoo ah Ciidruus Cismaan. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan waad mahadsantihiin.